Haddii laakiin 15 May la gaadho, wixii waddanka ka dhaca ee qalalaasa ah, ee hubanti la'aan ah, ee dhibaato ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer la doortay oo oday Soomaaliyeed ah baa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Walaa waxa weye cid kalaan la qaadayn, mas-uuliyadda isagaa qaadaya, isagaa Soomaali loo dhaariyey, isagaa Soomaali waxa madaxweyne looga dhigay, isagaa lagala xisaabtamaya. Sogaana korobka inuunu buuxin ee waxa weye dad baa online ku codeeyey. Haddii Soomaaliya cid walba waxa weeye baarlamaanka koromka laga maarmayo, dee gudoomiyaha madow ha noo sheego, Master Ansax waqtigiisu gabagabada yahay ha noo sheego. Baarlamaanka Soomaaliya isagaa kufsaday, isagaa ku ciyaaray, isagaa baabiyey baarlamaankii. Haddii cid dambiile tahay oo dalkan la rabo in laga qabtana, waa Aadan Madoobe dalkan laga qabto wey. Mid fadhiyaya iyo dastuur baan bedelanaya wax shaqaynaya ma kana yeeli mayno, mana aqbalayno.
Maxaa marka golihiina mustaqbalka idin xiga oo qorshe ah, maadaama shirarkii lagu soo kala tagay, dowladdu shaqadeeda iska wadato oo dastuurkii ay bedelatay, baaqyadiina la dhegeysa waaye, golaha mustaqbalka ma shirar kalaa u haray, ma tallaabooyin kale ayaa xigaya, ama inta laga gaaraya May 2026 madaxweynaha mandatekiisa dastuurka kumeel gaarka laga gaarayo waad iska aamusnaanaysaan?
Annagu si silmi wax ku doonayna, niman qoryo wato oo xabad la taagan ma nihin.
Waaya.
Sida Fiqi maalin walba ku hadaaqo oo hadduu u yaqaano niman xabad wax waxay xabad inuu u yaqaano, annaga xabad ma wadanaa leenahay. Dalka waxaan doonaynaa si silmiya oo waxa weeye sharaf leh inaan ku xukunno dalka, laakiin qori ku dooni mayno. Waxaan ku doonaynaa sidii Madaxweyne Xasan Maxamuud kursiga loogu wareejiyey inuu kursiga ku wareejiyaan doonaynaa oo doorasho qabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan diiradda ku saareyno arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee ugu dambeeyey, sida wax ka beddelkii dastuurka ee dhacay maalintii Arbacada aynu toddobaadkiinu kasoo gudubnay iyo siyaasadda kale ee khilaaf ka hareeyey ee doorashooyinka dalka ka mid yihiin. Maxaa laga filan karaa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed kadib go-aankii dowladda Soomaaliya ee wax ka beddelka dastuurka iyo muddo kororsiga dowladdu samaysatay ee halka sano oo horey ay kaga digayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, golaha mustaqbalka iyo qaybta kale ee madasha samata bixintuba? Waxaan kaloo aanu eegeynaa 2 bilood iyo 8 maalmood kadib muxuu dalka cagta saari karaa oo ah walaaca ay qabaan mucaaradku, maxayse tahay muddaxileedka loo tirinayo ee dastuuriga ee sharciga ah Madaxweyne Xasan Sheikh iyaadaha kale ee dowladda, ma sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe ee 5ta sano ama muddada 2da bilood iyo maalmaha yar ee hartay ayay xisaabsanayaan mucaaradka Soomaaliya, oo go-aankoodu muxuu yahay marka la gaaro 15-ka May ee 2026? Muxuu noqon doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la eego dastuurka ay Soomaalida heshiiska ku ahayd? Dhammaan arrimahaas iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saareynaa waraysiga kan oo uu marti inuu yahay afhayeenka madasha samatabbixinta Soomaaliyeed, sidoo kalena xubinka ah golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Bayle. Injineer, marka hore waxaa kuu soo Shabeelle.
Waa dhawax walaal, aad baad mahadsanta.
Afhayeen, dabcan Soomaalidu waxay la socdaan tallaabadii uu qaaday baarlamaanka Soomaaliya dabayaaqadii toddobaadkeenu kasoo gudubnay wax ka beddelka dastuurka dowladdu sheegtay in la dhammaystiray, balse idinku dhamaystir aysan idinkaga dhigneen uu madaxweynaha dastuurkii ummadda ka dhexeeyey uu jeebka ku shubtay, ku cusubla uu la soo baxay. Bal marka hore go-aankaasi muxuu dhankiina kaga dhigan yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Horta walaal, annagu waxaan aragnaa dastuurkaas madaxweynuhu inuu ku falaaday oo ku kaabangareeyey waxyaala sharci darro ah oo dastuurkaa ku ciyaaray baan nagu aaminsannahay ka gol ahaan. Dastuurkuna marka la sameynayo wuxuu u baahan yahay wadarogol in lagu sameeyo oo dadkii Soomaaliyeed ee dastuurkan dee lagu dhaqi lahaa iyo dowladda wuxuu dhuxaan lahaa weeye wadarogol lagu sameeyo. Dastuurkan waxaan aragnaa dowladdu iyo waxa weye guddoomiyaha baarlamaanku Master Ansax ay inay ku falaadeen baan u aragnaa, waana sharci darra baan leenahay. Dalkana xaalad hubanti la'aana bay kusii wadaan baan leenahay. Dalkii dastuurka heshiiska lagu ahaana intay laalayn bay dastuur jeebkooda kala soo baxeen ay samaysteen. Waxaan aragnaa dastuurkaa sharci darro, kamana shaqaynaya Soomaaliya.
Waa gartay. Dabcan guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaga oo ka hadlayay Muqdisho dhammaadkii toddobaadkii lasoo dhaafay markii dastuurka la meelmariyey maalin un kadib, wuxuu yidhi Dabcan hay-adaha dastuuriga ee dowladda ilaa iyo madaxweynaha, dastuurkii kumeel gaarka waa laga soo gudbay, looma xisaabinayo. Midka cusub ee 5ta sano qeexaya ayaa loo tirinaya, taasi oo ka dhigan May 2026 inaanay hay-adaha dowladda iyo madaxweynaha waqtigooda ku ekeen oo hal sano kale ay sii joogayaan. Dadka qaarna ay yidhaahdeen dabcan waa muddo korors hal sano dowladdu samaysatay. Marka warka guddoomiyaha baarlamaanka muxuu idinkaga dhigan yahay?
Warka guddoomiyaha baarlamaanka waa war sharci darra ah weeye. Sharci darradu baarlamaanka la joogay ee uu kaga saarayey xildhibaanada oo aragtidooda ugu diidayey, aragtidii unbuu la tegey baan odhan karnaa media iyo meeshay ku xafladeynayeen waxa weeye uu la tegey. Haddii qof waliba Soomaaliya walaal suu rabo yeelayo oo suu rabo sharci ugu tumanayo oo suu rabo sanad ugu darsanayo 2 sano, hore usoo dhici lahayd. Waxaan odhanaa sharci darro. Waxa dastuurkan loogu falaadayo ee Aadan Madoobe iyo madaxweynuhu iskugu xidhan yihiin ee ay waxa weeye u samaysteen baarlamaankii ay ka dhigteen xerogeel iyagu leeyihiin, horta muddo kororsi bay doonayaan. Waxay u wareegayaan madaxweynuhu dastuurkii dalka ugu ciyaaray ee guddoomiyaha baarlamaanka waxa ugu hadlay ugu hadaaqayaana waa muddo kororsi. Muddo kororsina waxa waddanka kama suurtagelayo. Waxaanu aragnaa sharci darro, waxaanu aragnaa dastuurka dalka inay ku falaadeen, waxaanu aragnaa inay dalkii hubanti la'aan geliyeen. Waxay ku hadlayaanna waa sharci darro, waxay ansixiyeenna waa sharci darro, waxay u socdaanna waa muddo kororsi. Kana yeemayla annagu aaminsanahay arrintaas.
Dabcan waxay yidhaahdeen ciddii ka hor timaada dastuurka, sida guddoomiye Aadan Madoobe sheegay, ha loo aqoonsado dembiile qaran oo qofkiiba dhaha dastuurkaa ma jiro. Marka idinkuna doodiina waxay tahay dastuurka la bedelay inaadan aqoonsanayn oo kii ku meel gaarka ee heshiiska lagu ahaa oo madaxweynaha lagu soo doortay ilaa iyo heshiis rasmi ah looga gudbayo inaan laga tallaabi karin. Haddii laakiin dowladdu leedahay ciddii ka hor timaada dastuurkan cusub waa dembiile, mucaaradnimadiina soo albaabkeeda lama soo xirin?
Horta Aadan Madoobe, Master Ansax, inuu maanta kelmadaha ku hadla waa sharci darro weeye. Haddii cid dambiile tahay, isaga dambiile ah oo dastuurkii Soomaaliya wada lahayd oo Soomaali kusoo dhaqmaysay oo lagu doortay madaxweyne Xasan Maxamuud iyo isagaba oo maanta waxa weeye ka tuuray dalowga, waxaan arkanaa isagaa dambiile ah. Waana iska yiri hadalkaas hadal sax maaha, hadal toona maaha. Dowladda mandate-ka waa 4 sano anagu aaminsannahay. 4tii sanana waxay ku eg tahay 15 May bay ku eg tahay, 2026 bay ku eg tahay. Baarlamaankuna Abril buu dhacayaa. Waqtigiisa hadda waxa ka haray waxaan bil hadda aan waxa weeye bil iyo wax noocaas. Haddii cid dambiile tahay, guddoomiyaha baarlamaanka isagaa dambiile ah oo dastuurkii wadarogolka lagu ahaa, heshiiska lagu ahaa ee lagu soo doortay isaga iyo madaxweynahaba ku ciyaaray baan anagu aaminsannahay, waana ka hortegaynaa arrintaas, mana shaqaynayso baan leenahay. Waxay u wareegayaan oo muddo kororsi. Haddii ay sharci darro iyo dembi qaran iyo waxa weeye ay ka hadlayaan maanta, iyagoo hays eegaan baan leenahay, iyagoo hays xisaabayaan baan leenahay. Soomaaliya gud madow bay kusii wadaan, meel khatar ay Soomaaliya kusii wadaan. Soomaalina ma aqbali doonto in dastuur la boobay oo lagu falaaday in muddo kororsi haddana lagu raadsado. Soomaalina ma aqbali doontaan leenahay. Guddoomiyow, dalkan nin odaya baa tahay, dalkan waxa weeye xaalad matalaana gelin baan leenahay. Ka joog, dab baad ku ciyaaraysaa, dab baad ku ciyaaraysaa. Waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanku inuu quarter quarter walba oo waxa weeye madaxweynaha ku yirahdo, "Madaxweyne, waxaan ansixinaynaa dastuurkii intaasoo cutub baa hadhay," maxaa uu yidhahdo, "Waxay halkaa igu shub." Waxaan leenahay dastuurkii dalka ku ciyaaray, wuu corrupt gareeyey, wixii la wada lahaa buu waxa weeye laalay, iyadoon heshiis lagu hayn buu waxa weeye waxyaalaha dembiga ah ee dalkan waxa weeye Aadan Madoobe u horseeday. Wuxuu qofba online ku codeeyey, bal dembiga intaa oo quorumku ma buuxin. Annaga waxaan soo ogaanay quorumku inuunu buuxin, ee waxa weeye dad baa online ku codeeyey. Haddii Soomaaliya cid walba waxa weeye baarlamaanka quorumka laga maarmayo, dee guddoomiyaha Madoobe ha noo sheego, Master Ansax waqtigiisu gabagabada yahay, ha noo sheego. Baarlamaanka Soomaaliya isagaa kufsaday, isagaa ku ciyaaray, isagaa baabiyey baarlamaankii. Haddii cid dambiile tahay oo dalkan la rabo in laga qabtana, waa Aadan Madoobe dalkan laga qabto wey.
Maxaa ka dhici kara 15-ka May 2026 dalka? Ilan dowladdu go-aankeedu waa caddaysatay oo waxay tiri 5 sano baa aniga dabcan xisaabsanayna oo dastuurka cusub la jaan qaadaya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh 2025-kii bilowgii mar uu ka hadlayay, 2024-kii intii ay soo socdeen doodihii wax ka bedelka dastuurka, uu yidhi dastuurka la bedelay macnaheedu ma ahan cidda joogta in markaasi uu saameynayo ee dowladda soo socoto oo keliya ayuu maamuli doonaa. Marka iyadoo kale hadalkaa uu jiro, haddana May 2015, 2026 hadduu Eebba qadaro, dalka maxaa ka dhici kara hadday xaaladdu sidaasi ahaato?
Dalka waxaa ka dhici kara qalalaase iyo fawdo waxa weeye dowladda mas-uuliyaddeeda iyadoo qaadayso baa ka dhici kara.
Soomaalina in qof kursiga iska haysto oo marna sharci dastuurkii ku ciyaaro, marna uu yidhaahdo anaa kororsaday, dee Soomaaliya waxa horey usoo aragtay say iskaga qabatana Soomaaliya way taqaanaa. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku meesha uu ka leeyahay, madasha uu ka leeyahay madaxweynuhu dastuurkan hadda wadno annagu ku dhaqmayna, dowladda kale ku dhaqmaysa, horta waa waxa weeye waa calaamsaarkii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Guddoomiyaha baarlamaankuna maalin wuxuu lahaa waxa weeye shanta sano waa 5 sano aanu qaadanayo, waxa weeye dastuurkan cusub baanu ku ablay garanaynaa hadda muddaxileedkayga. Waxaan horta odhan karnaa waa laba masalo oo de kala fog baan leenahay. Dowladdu horta ha isdhegeysato iyadu, dowladdu iyadaa mucaarad iskugu filan. Dowladda hadda jirta ee odayga uu yahay madaxweyne Xasan Maxamuud iyadaa mucaarad iskugu filan baan leenahay. Kilibiyadeedii iyo say dalka u dhaqaysay iyo hadalladooda dib ha u dhegeysato baan leenahay. Adduunka lama arag sharci baan samaynayaa anaana isku ablay garanaya sharciga oo shaati leeg baan ku tolanaya, lama arag. Marka haddii dalka waxa weeye walaalow Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dalkan badbaadinayaan 15 May, horta doorasho iyo meel lagu midaysan yahay ummadda Soomaaliyeed ha u hogaamiye. Haddii laakiin 15 May la gaadho, wixii waddanka ka dhaca ee qalalaasa ah, ee hubanti la'aan ah, ee dhibaato ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba jeer la doortay oo oday Soomaaliyeed ah baa mas'uuliyaddeeda qaadaya. Walaa waxa weye cid kale aan la qaadayn, mas'uuliyadda isagaa qaadaya, isagaa Soomaali loo dhaariyey, isagaa Soomaali waxa madaxweyne looga dhigay, isagaa lagala xisaabtamaya. Waxaan ka digaynaa xaaladda hubinta la'aanta ay dalku sii gelayo, iyadoo maanta Soomaaliya abaara ka taagan yihiin, iyadoo Soomaaliya maanta qayb ka mid dalkeeda lagu soo duulay, iyadoo Soomaaliya iyadoo geopoliticskii iyo Middle East wax ka socda maanta aynu ognahay, haddana in Soomaaliya maanta madaxweynuhu uun ogeyn waxa hareeraha ka dhacaya oo uu ku mashquulsan yahay dastuur baan bedelayaa iyo shaar leeg baan tolanayaa, iyadoo madaxweynka soo dhammaaday. Waxaan aragnaa Soomaaliya inay waxa weye waddo khaldan kusii wado, boholna ka sii ridayso. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog waddada sharciga aan kusoo laabo.
Dabcan xubno ka tirsan dowladda oo wasiirka gaashaandhigga uu ka mid yahay markay hadlayaan hadalladii ugu dambeeyey, waxaad moodaa in mucaaradka golaha mustaqbalka ama qeybaha kale mucaaradkaba guud ahaan uu ka soo qaadayo inaanay wax awood ah lahayn oo aysan ficil samayn karin. Hadday isku dayaan inay dhaqaaq sameeyaan tallaabo laga qaadayo, iyadoo la ogyahay isu soo baxyadii sanadkii hore laga hor istaagay madasha samata bixinta iyo xubnaha kale mucaaradka ee arrinta barakacinta dadka danta yar kaga hor istaagi rabteen. Marka waxaa la idinkula eedanayo xubnihiina mucaaradka ee ah inaanay awood midaysan lahayn iyo yool idin haga aanay jirin, sida wasiir gaashaandhig iyo xubnaha kale dowladda ku doodayaan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrintaas de waa arrin waxba kama jiraana. Annagu yool baanu leenahay, shirar baanu qabanaa intaa, waxaanu leenahay nidaam iyo structure baanu leenahay. Annaga maalin walba dowladda hortaagan oo kale ka joog leh, cidda kaliya haysata ee waxa weeye muraad isku arkaysaana waa golaha mustaqbalka. Waxyaalaha ka dalka ka jira mar walba cidda ka hadasha ee waxa weeye siisa mudnaantana waa annaga ee har iyo habeen u taagan. Soomaaliya waxa weeye xaaladda ay ku jirto maanta, hadduu Fiqi maanta uu yahay qof caqli leh oo Soomaali u naxaya ee uun ahayn nin media iska taagan oo wax raba ku hadlaya, Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay cidna cidna lama murmeene, xilku iska casili lahaa. Horta xukuumaddu isagu la joogo maanta ee uu ka tirsan yahay horta dhiiqi lugaha kula jirtaa. Kow, dastuurkii dalka wada lahaa bay laashay. Doorasho waxa weeye saansaanteeda hadda muuqataa ma jirto oo waxaa rabtaa dalkan iska sii fadhido. Abaaraa ka jira dalkii, qayb ka mid dalkii baa lagu soo duulay, waxba kama odhan, waxay ku mashquulsan tahay. Annaga mucaarad ahaan dee roolkayga annagu waxaanu aaminsanahay inaanu qaadanay, waxaanu aaminsanahay inaanu Soomaali isku hayno, waxaanu aaminsanahay in dowladdu ay iyadu ka leexatay waddada sharciga ahayd. Laakiin annagu waxaanu leenahay itijaah baanu leenahay, nidaam baanu leenahay, mar walbana waxaanu taagannahay isku haynta dalka iyo dadka. Shirar baanu shirkan Kismaayo ku qabanay, shirkii aanu halkan ku qabanay ee difaaca dastuurka, kulankii kale aanu la yeelanay madaxweynaha oo talooyinkii noo soo jeeday aanu soo jeedin oo maqli waayey. Waxaasoo dhan de waxay ahaayeen activity iyo shaqooyin golaha mustaqbalka waday ahayd iyo pressure aan ku wadnay dowladda. Mar walbana waxaan u taaganahay annagu waxa weeye samata bixinta dalka iyo xaalad dalka in ma garanaysa ayaan loogu sii darin, Soomaaliya ay kusoo noqoto saaxadda saxda ahayd baan u taaganahay. Waxa dalka ku ciyaaraya ee dalka baabi'inaya ee dalka cid walba maalin walba dad dowladda Soomaaliya hadda ka jirta, waxaan oran karaa waa dowladdii ugu xukuumaddii ugu liidatay baan oran karaa. Dowladdii social media iskaga jawaabaysa oo wasiiradeedii dadka caayayaan oo kala hadlaysa iyadii, guddoomiyaha baarlamaanka hadal ku hadlay uu leeyahay waxa weeye dastuurkan aan ku ablay garanayna madaxreedkan haddaan joogno, oo madaxweynuhu leeyahay maya waa dowladda soo socota, horta iyadaa la arkay.
Wax kala socda ee wareersan ee marba dhinac u socda, horta waan oran karnaa waa dowladda hadda jirta. Laakiin annagu golo mustaqbal ahaan awoodna waanu leenahay. Awoodda iyagu hadday u yaqaanin qoryo in la qaato oo iyagu u yaqaanin in waxa weeye xabadaha la ridana, annagu mucaarad baanu nahay, si silmiya waxu doonaya, dalkana aanu ka burburin doonaya, cidda dalka u naxaysaa.
Laakiin haddii baaqiina iyo qalinkiina shaqeey waaya, ka waran?
De markaa Soomaalida iyo dadka waxa weeye ee saameynta leh Soomaaliyeed waan shir baan ugu baaqayna, waana iskugu yeedhaynaa, dalkana wax gacanta laga qabanaya. Dadka Soomaalida iyo khadka ay ka baxdo inta lagu wada joogaana, dee nin waliba waa la yaqaanaa meeshu mandate-ka ay haystaan bay wax ku yihiin iyo tiimka la doortay. Laakiin waa iska fadhiyayaa iyo dastuur baan bedelanaya, wax shaqaynaya maaha, kana yeeli mayno, mana aqbalayno.
Maxaa marka golihiina mustaqbalka idin xiga oo qorshe ah, maadaama shirarkii lagu soo kala tagay, dowladdu shaqadeeda iska wadato oo dastuurkii ay bedelatay, baaqyadiina la dhegeysa waayo, golaha mustaqbalka ma shirar kale u haray, ma tallaabooyin kale ayaa xigaya, ama inta laga gaaraya May 2026 madaxweynaha mandatekiisa dastuurka kumeel gaarka laga gaarayo waad iska aamusnaanaysaan?
Shaqooyin baanu qabanaynaa. Haddana waxa weeye de madaxweynuhu anaga aragnay oo talooyinkaanu soo jeedinay uu diiday madaxweynuhu, oo tii dastuurka iyo tii doorashooyinka iyo tii doorashada dowlad goboleedyada intaba ay ahayd, waa saddexda qodob ugu muhiimsan aan kala hadlaynay. Waxaanu qaban doonaa shirar. Shirarkaasi meesha ay ka dhici doonaanna waa soo sheegi doonaa, meediyahana waa la wadaagi doonaa. Waxaan wadaynaa barasharka, waxaan wadaynaa in Soomaaliya xukuumadda hadda jirta waqtigeedu gabagabada yahay laga qabto. Waxaan wadaynaa in barasharka doorashada iyo bahasha dhulka la dhigo, talada dhulka la dhigo, oo aan madaxweynuhu iskala lumin baanu wadnaa. Annagu si silmiya wax ku doonayna, niman qoryo wato oo xabad la taagan ma nihin. Sida Fiqi maalin walba ku hadaaqo oo hadduu u yaqaano niman xabad wax haya xabad inuu u yaqaano, annaga xabad ma wadanaa leenahay. Dalka waxaan doonaynaa si silmiya oo waxa weeye sharaf leh inaan ku xukunno dalka, laakiin qori ku dooni mayno. Waxaan ku doonaynaa sidii madaxweyne Xasan Maxamed kursiga loogu wareejiyey inuu kursiga ku wareejiyaan doonaynaa, oo doorasho qabto oo waxa weeye calafkiisa uu qaado. Shalay intuu ka tegey buu haddana kusoo noqday dalka, laakiin madaxweynuhu shaati tasho maanta oo yidhaha dastuurkii waan bedelay, annagu ka yeeli mayno. Ka golo ahaan shirarkii waan wadaynaa, waan wadnaa shirarkaygii, kana daali mayno inta Soomaaliya ay waddada saxda ah oo madaxweynuhu kusoo noqonayo, waddada saxda kusoo laabanayana. Shirarkaana waa wadaynaa, barasharkaana waa wadaynaa, shirarkuna waa sii socon doonaan. Shir weyne weyn baanu qaban doonaa 10-ka Abriil, waana soo sheegi doonaa insha Allah meeshaan ku qabanayno, waana ka hortegaynaa waxa dalka hadda ka socda.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay afhayeenka Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, xubinna ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Injineer Maxamed Maxamuud Beyle, oo marti inoogu ah xarunta dhexe ee shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Afhayeene, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal, aad baa mahadsan.
Idina waad ku mahadsan daawashada waraysigana. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo daawadayaal.